Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahee saaxiibada qaaligayo. Waa Maamuwaane iyo mar kale reer dabiibow, reer dadaalow, isku soo noqodka loo wanaagsan. See layahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Saaxiibadii aan jeclaayo, haddaa ciwaanka kusoo leexateen iyo haddaa meesha hore u fadhideenbu, waan idin salaamay dhammaantiin dhammaantiin, anoo idinkala reebeynin. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Hayehe, waa barnaamijkii caafimaadka, dhiirigelintii caafimaadka. Ilaahay ha keeno dhiirigelin wanaagsan. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibayaalo, waa idin salaamaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo dhinaca caafimaadka, dhuudhuujinta ugxaanta iyo insha Allah iska warqabka. Khayr Allahna sii dhammaanteen. Gabar nagu cusub ma aqaano, laakiin gabdhaheeni hore dhammaantiin, maadaamaan sanado saaxiib ahayn, kolaad saaka noo timidne, wax waa kuu bibilaaban yihiin. Waanooyinkan waa waanooyinka caafimaadka ama dhiirigelinta caafimaadka. Barnaamijka aan sida qaaska ummadda kala shaqeeyaa la yiraahdaa Dabiib iyo Dadaal. Dadka isku rooroonaan jeclahay ama raba inay iskeergareeyaan ama isla tacaalaan. Waxaan idinku jeclaaday wax kale maaha, Allaha idin jeclaadee, waa dantiinii, waa danteennii. Wuxuu ilaa ay ku haysato muhiimadeeda ma ogid mugti, dadku maba ogaan karaanba arrinka intuu haysta maahane, xanuunkeeda iyo muhiimadeeda iyo culayskeeda. Haddaad ku guulaysatana wanaageeda iyo libinteeda, haddii lagu guuldaraystana sabar iyo imaan Allaha naga siiyee xanuunka ka imaan karo. Marka maadaamaan dadka nafaqooyinka u tilmaamo oon dib u xasuusiyo, Ilaahay bari, isku rooroono, ha ka dayrina noloshaa deriska la tahay, isnafaqee. Dhiirigelinta noocaasa iyo waanooyinka noocaasa maadaamaan dadka kala shaqeeyo, adinkana waa idin jeclahay inaan idinsoo xasuusto. Khayr Allahna siiyo dhammaan. Halkan waxaa noo yaalo ukun ama eeg ama beed marka ama naalo, qof walba wuxuu u yaqaano. Ukuntu ugxaanta dumarka, annagu ma haysana cararayaal sida ragga oo kale ee iska bata ee milyan milyan ah. Of course annaguba milyan milyan way nagu jiraan, laakiin ayagu waa mar walba iyo milyankaas ilaa 300 oo milyan ayaa la sheegay. Siday u badan yihiinna tayo uma laha, horey ka lugta ka taagaan ya ila gara waayo sheekadooda. Marka annagana milyan milyanka Ilaahayna siiyey ma wada aha ayaguna wax wada shaqeynayo ama wax la wada isticmaali doono lifetimekaaga ama nolosha. Allaha noo barakeeye. Halkii ugxaansidaba wuxuu sidaa 1 milyan, 500 ilaa 1 milyan, laakiin 10 nadiifa un ee awlaad kheyr qabta Ilaahay nooga sarrifo ayaanba raas weyn ku noqonaynaa dumar haddaana. Marka qofku Ilaahay dhowr iyo toban ugu talagalay, qofku Ilaahay 10 ugu talagalay amaba ka yar, qof walba wuxuu Alla ugu talagalo u dhalayaa. Gabdhaheenna aan weli dhalina, Allaha idin siiya dhal kheyr qabto ee saalixiina ee adduun iyo aakhira idin anfacdo. Aamiin yaa Rabbi. Kuwa haystoon ka mid ahayna Allaha noo barakeeyo, kheyrna Allaha noogu daro. Marka saaxiibayaalow, ukunta waa halkay sheekada ka bilaabato. Waxaan gadaal ugu noqonnay muddo dheeraan hormoonka iyo caafimaadka iyo dhiirigelinta iyo sheekooyin badan aan kasoo hadlaynay. Ukunta waxaan ugu kor warwareegeysano cillad haddaad tabanaysid, ukuntuna waa damage ama ma kori karto. Waa sida adigoo biyo ku dhacay oo madaxa lagaa haayo oon kor u kici karin oo biyihii saa laguu tiimbinayo. Marka hormoonka kale markuu qaldan yahay, ukuntaadu ma haysato tabaray ku korto. So let's say thyroidkaa dhibaato ka jirtaa, caafimaad darrada thyroidka, glandkan dhuunta hoose fadhiyo ama dhuunta dhexdeeda fadhiyo, garka hoostiisa, glandkaas waxaa la yidhahda thyroid. Haddii thyroidkaas uu ka jiro balance darro, Markaas ovaryahaada functionka ka dhumi karo ama waxqabadka. Waxyaabaha aan jeclahay inaad ogaataan ama iska soo baartaan waxaa ka mid ah caafimaadka thyroidkaaga. Haddii caanaha naasuhu ay ku galeen ciladaas, waxyaaba badanaa cause gareyn kara dadka, hal cilad un looma saari karo. Caanaha naasaha hadday jiraan, prolactinkaas uu kacsan yahay, haddana ovaryuhu ugxaan ma kori karo. Soo iska soo baara naasaha caanaha ama caanaha naasaha hadduu Ilaahay idmo. Haddii cilad ay ka jirta beerka oo mar walba calool xanuun iyo calool gaas iyo bog xanuun iyo dibriyo iyo ciladaha caloosha iyo beerka iyo la tabanayo, isi soo baar. Haddana hormoonkaaga qalqalaa ku imaan karo, ugxaantaadana dibu dhacaa ku dhici karo. Ilaahay idankiisa Allaha naga caafiyo cilad walbe. Haddii caadadii qalqal ku jiro, definitely ugxaantina qalqalaa ku jiro. Haddii diirka lagaaga qaaday oo dakhtar u tagtay oo laguu sheegay inuu hormoonku qalqal ku jiro ama ugxaantu daciif tahay, dawaaba laguu sheegayba, waana wax ka qabatid. Gadaalo deg, Ilaahay bari, tabaabushayso, ku talagal inaad cunadaada bedesho, dawo wanaagsanna aad qaadatid, markaasna isla tacaashid Ilaahay idankiisa. Haddii makaanka burooyin lagu sheegay, waxay noqotaba waa inaad isla tacaashid. Cillado badanaa makaanka lagu sheegaa, daciif badanaan dareenaa, waayo cunadeena maaha cunno fitamiin wadato, marxaladaheennana maaha marxalado wanaagsan. Cimri degdegii menopause-ka dadka lagu tilmaamo dhaqsana waa annaga. Wadamadaa kale gabdhahoodoon lagu dhegin ciyow, annaga waana lagu dhagaa, waana naga muuqataa, way naga muuqataa. Marka adiga oon walwalin, ugxaantu waxay haysataa by date, waa wax expire noqdo, waa wax daciifo. Waxa sii kobcin karo oo dhuudhuuji karana waa sidii loo yiri, haddaan indhaha layska xanjeynaynin, isku roon ma ruqato. Marka gabar isnafaqaysan noqo, gabar faraxsan insha Allah noqo, gabar Ilaahay talada u dhiibatay noqo, gabar cunooyinka fertilityga loogu talagalay isku duduwata noqo, gabar nafteeda u naxda noqo. Arrinka ugxaameynta ama ovulationka waa arrin nafaqa u baahan. Haddaad tiraa waa iska soo fadhiyaa, wax badan oo xilsaar iyo isxilqaama oo halkaa lagaga baahan yahay waxqabad saan yeelaahe haddaad tirahdid, de waxaa sugtaa halayiri waa ku sugaan. Adiguna haddaadan farta u fiiqan, wixiina isla sii baaba'aan maahane, waxba kama soo cadcado. Marka maadaamaan ummadda kala shaqeeyo, waxyaabaha aan kugu dhiiragelinayo si gaariya si gooniya gabdhuhu ay usoo raadsadaan ee ballan u dhigtaan, adiguna halkaagaasaad iska sii dhakhtareyn kartaa oo iska sii baani kartaa oo iska sii dabiibi kartaa oo Ilaahay idankiisa iskala sii tacaali kartaa. Ukuntaada adigay ku sugaysaa. Ovaryuhu ama ugxaansiduhu waa sida nestiga, waa sida buulka shimbirtu ay ilmaha dhigato. Aniga kuusoo dhex dhigayba buulkii. Marka buulkaas wuxuu ka samaysan yahay maxaa kaa galo unugyo ah. Dhiigaa la rabaa fresh ah, hormoon wanaagsanaa la rabaa, fitamiinaadaa la rabaa, waa mashiin. Hadda gurigaaga muxuu wax kuu hayaa? Gogashaadii oo dhan u haaya, weelkaagii u hayaa, warqadahaadii u hayaa, dharkaagii u kabahaagii u hayaa. Meeqa xididuu leeyahay? Korontadaa ka baxdo, biyaha ka baxo, wasaqdaa meel lagu ridaaho, waa maaragtay, meel waa ku dukataaho, meel waad ku nasataaho, TV-gaa ka baxaayo, qolalkaa badano. Bal fiiri gurigaaga wuxuu qalab hayo. Meel cidlaa haddii lagu yiri halkaa fadhiisa, ma ku noolaan kartaa? Xanfarkaa indhaha kaaga dhacaya, sax? Cadceeddaa kugu dhacayso, roobkaa kugu dhacaayo, shanqar badanaad maqlaysaa. Haye, ma ku noolaan kartid. Waxaad haysatidna waa dayac, naftaaduna ay ku tahay kow, naftaaduna ay kow ka tahay. Waxaad haysato waa wax dayacan. Marka ugxaansiduhu wax walbuu rabaa. Jirka hadduu cayil saaran yahay, ciladaa u timaado, ukun ma kori karo. Gabdho badan cayil saaran waxaa laga yaabaa hormoon qalqal inay la kulmeen. Cayilkana markay iska ridaan, ay jirka wasaqda ka bixiyaan, oo qalbiga nadiifiyaan, ay farxaan, ay nafaqaystaan, dhag, hawshu waa hagaagtay. Haddii caatadii ay kaa badatay oo takabaan meel taagan aad noqoto, kalxantaada biyaha lagu shuban karo, haddana waxay ma shaqayn karaan. Waad aragtay xoolaha markuu roob do-o, naqdhaco, doog ka dhargaan, biyo ka dhargaan, intay la egyihiin.
Markay abaaru dhacdo oo badar iyo baadba la waayey biyo, maxay noqoni? Xoolihii lafahoodaa taagtaagan, caana lagama helo, cad lagama helo, nothing. Waaba qoray meel socdo, sax? Dadkuna waa saas. Marka markaad ugxaanta kobcinaysid, wax badanaa loo baahan yahay. Sida hadda gurigaaga waxa yaallo hal hal ha loo tiriya haddii la yidhaah, caawi beri miyaa laga dhex baxaya? Waa may. Nafaqada jirkaagana waa saas. Caawi iyo beri nafaqada loo baahan yahay uumitada inaad cuntaa laga dhex bixi maa. Soo tiri biyihii, malabkii, qudaartii oo kala nooca, kala nooca, kala nooca, dawadhiraadkii, caleemihii, wax qolofahoo la cuno. Hadda qorfahoo kale, cinnamonka, qorfaha waa qolof. Meeqa qolofaa jirtoo la cunaa? Meeqa siidaa jirta? Miraha yaryaroo siidadka ah, sida xulbadda waa seed. Maaragtay, maxaa ku rahda, ii sheeg, black pepper maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, filfisha waa seed. Sorry, Soomaaliga marmar igaga leexta halkaasi, doo iga leexda, ila soo celi. Haye, filfisha waa seed. Miro badanoo waxaa jira seedada, caleemo badan, wax qallalan, wax qoyan. Marka wixii inaa isku dhufsataa lagaa rabo, gabar fariida noqoto. Waxaan korinta maaha malab yaraan cuncunaa, malab yar u fadhi, waad ku hungoobi. Malab keligiis wax ma taro. Malabka malab ugu qaalisan caawa haddaan kusoo agdhigo, keligiis wax ma taraayan, anigu aaminsanahay. Waa inaad xaggii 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 xagga iskaga keentaa, insha Allah. Midda kale, cunadii haddaad hesho, bas cuno fiicanaan cunaa, waa sugi. Maxaad isku qaldaysaa? Haddii daawo aad cunaysid oo dawo fiican cunaysid, okay, daawo fiicanaan cunaa laakiin bariiskayga aan cuno, ma soconayso. Waa inaad cuntadii ka tagtaa, cunto Soomaali ood qaadataa, cunto special ah, special ah. Dawadana maaha laba fitamiinaan cunaa, la sug. Fitamiinaad isku tootoosan oo hersara waa inaad qaadataa, Ilaahay idankiisa. Jimicsigii adigu dartaa oo ducadii ugu dartaa oo duugduugistii, masaajkii iyo daldaliigistii iskugu dul dartaa. Haye, stresska yar iyo carada gafuurtaaggaa laguu diiday. Gabarba gabadha kale nervous ka tahay, ugxaanteedu dibay u shuuqdaa. Waa sida timo aan la xanaalaynin. Maxaa ka dhaco tima aan la xanaalayn? Maragii markhaatiya ka tiin, timaha haddaadan gacanta ku qaban kori maayaan, way sii gaabanayaan, waana sii jajabayaan. Simple. Soomaaliya marka seven hore waxay ku tiri, jir haween waa gacan ku hayn. Simple. Hadalkaaba intuu la egyahay arag, waa sakano sakano afkaaga kaga soo baxaa. Jir waa gacan ku hayn. Haweenka waxaana loogu sii leexiyey de annagaa ciyow naga dhammaataa, annaga ayay ciyow naga dhammaataa. Waaga la leeyahay jir haween waa gacan ku hayn, iskaan ma jirin, dhiigagan layska qaadayo hormoonka ma jirin. Waxaanoo dhan haddaa la helay. Fertility treatment waxaa la leeyahay 40 years ay jirtaa, 40 ay jirtaa, haddayna wax jajaba u raacsanayn. Ilmaha test tube babies hooyadood lagu beeraayo, IVF iyo 50 jir ma dhamo, 50 sano ma dhamo. Jir haween waa gacan ku hayn goormaa la yiri? Oo markii la arkay qof buko oo la baaniyey, bambeelmada loo miiray, qudaarta la siiyey, timirta la siiyey, caanaha la siiyey, mushaariyadii macsarada la iskugu kariyey. Ya qofka hadalka macaaniya, qofka markaad baaninaysa waa inaad baari u noqotaa. Wixii oo diyaarsan waa inaad fadhigiisa ugu geysaa, waa inaad u madax salaaxdaa, waa inaad soori tiraa, raalli gelisaa. Qofka la koolkooliya qofka kale waa ka qurux badan yahay. Qofka isku daanka laga dhigo la yidhaha iska aamusa, maya, ama niyad jabkaaba nothing dhulka kula simaayaba. Maxaadba wax qabsataa ood babaanataaba, qaraacankaaba wax kasta kaaga darno, murugo habeen kasta aad la seexataa. Marka ugxaan kobcintu waa wax raba in loo dhimriyo. Waa inaad isku duduceysaa, waa inaad ummadda u duceysaa, waa inaad baariyad noqotaa, waa inaad biyo fuuqsataa, maraq fuuqsataa, caano fuuqsataa, tartiib tartiib, maxaa yaroon, maxaa yaroon, ruurruuriskaasaa la rabaa. Sida ilmo yarood hadda dhasho umula ood hadda dhasho dhinac u dadbaysid ood naaska u dhigaysa oo kale, waa inaad maaragtay iscelcelisaa. Haddaad tiraahdo sanadka dambaan isdabiibi, bisha dambaan wax gadani, mar dambaan wax gadani, dee waxaa sugtaa waa ku sugaa. Cimriguna markuu isdardaro, mana boos nin la yidhaha albaabada taagan, marna hadduu kidinkoo furan arka dalaq dhiigga unbuuba kaaga dhagaa dhab, dhiig la-aan, ugxaan la-aan ka dhaqaaqaha. Marka inaad ku daba dhegto arrinkaas haddaad rabto, Ilaahayna bari, Sida ilmo yaroo la dhalay, insha Allah, iscelceli, isrooroori, isku rooroono, isku roon ma ruqataa la yiri. Waa idin salaama walaalaha fadhiya programkaas dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Masajada markaan u fariisto saacad ama saacadii bar, markaan waqti siiyo masajada u fariisto, waxaan maqlaa dad badan oo dhaha: "Ugxaanteydii baa lagu dhegay, waan isbaaray, ugxaanteydii baa lagu dhegay." Masajada qaar waxaan ka helaa dhowr qof oo kala duduwanan mar walba maqlaa dhahayo: "Dhakhtarka baas maxaa igu wate?" Gabdhahaasoo inaad maqasho inay wax kaa qaldan yihiin iyo inaadan ogaanin, ma maanta waxaad door biday inaad maqasho inaad ku qaracansanta oy kuu fiicnaa lahayd inaadaba ogaanin? Dhurwaayga ciyaa la yiri, dhurwaayga aamusan kee daran? Kan aamusanaa daran. Gooruu kusoo galay mataqaanid. Hormoonkaaga khalkhal markii lagu sheego waa markaad lagaa rabay inaad tira: "Alxamdulilah, gooro goor intay tahaan ogaaday." Cudurka kansarka la yiraahdo mararka qaar looma dhinto, waa laga kacaa, Ilaahayna naguma soo celiyo. Dadka dib isku dayaca waa kusoo noqdaa. Kansarka goorigoor hadday tahay laga gaaro, dawo yaraa ku filan, waa laga boodaa. Hargab kugu dhacay iyo asiga waa same, waa laga boodaa. Qofka markuu diloodana xibinta waa lala jaraa ama waa loo dhintaa, waayo waa qaate qofku, wuu ku faafay, meel laga soo qaban karo malaha. Fertilityguna waa saas. Damageka markuu ku gaaro, haddaadan markiiba aadan bilaabin inaad cunada bedelato ood jimicsi samayso oo dawo wanaagsan doonato, Qur-aanka Ilaahay isku akhrido, dhiiragelin raadsato, naftaada dhiirageliso, haddaadan gacanta isku qabanin, finish, maalinta dambe kasoo noqod malaha. Saasaad ku akhrisanaysaa, cid lagu eedaana male, because adaa diiday inaad isbedesho. Hadda haddii lagu siiyo koob maraqa oo qudaaraha caloosha bixiyo lagu kariyey, musqushaasaad ku ordaysaa. Waay, awalba waad haysatay waxaagii, maxaad hadda u ordi? Cabitaanada caloosha nadiifiyo haddii lagu siiyo, musqushaad ku ordi. Maxaa hawaa, maxaa saxaraa, dididididi, musqushaad gelaysaa. Kow, haddii lagu siiyo cabitaanada keliyaha falaasho, kaadidii labada istaaga ka deynin, orod musqushaa gelaysaa. Shaw, intaanoo liitaroo kaadii intaan ku wadaad leedahay. Haye, nafaqooyinka hurdada nafta u keena haddaad qaadato ood cabtood seexato, waana fitamiina, waa nafaqe, ogow, waadna cabto, waa cunadaadii ood cunaysay, ceeshkaagii. Hurdada dig. Meeqo cunno ayaa lagu sheegay inay badiyaan hurdada, oo haddaad cuntidna indhahaadaa kuu maclina aad seexanaysid? Haye, meeqa cunaa lagu sheegay inay maqaarka korkaaga saaran qurux ka dhigayaan ood gudaha kasoo iftiinaysid? Indhahaadaa kuu macalina. Bil haddaad wado, qofkii kaasoo horbaxo, say wax u jiraanoo ku leeyahay: "Maxaad marsataa ayaantaan? Maxaad cuntaaba? Ma naqaanihe." Cunnaa gudaha qofka ka nuurido ma naqaano. Haye, adoonan gym tegin oodan wax kale iyo bacrimis iyo bakti raadsan iyo waxaan kuu wanaagsanayn ayaa intaa cunooyin wanaagsan isku duduwato, weydku saa kaaga daadanaa sidii roobkii. Hadhow lagu leeya: "Waa dhuubatay, waa dhuubatay." Waa haddaad adkaysato. Ninkii adkaysta adkaystee. Marka waxaan fertilityga lagu leeyahayna waa fahmad, waa miisaan. Miisaan waa taqaanaan malaynaa, 1 kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, kiilo iyo bar, rubuc, miisaan oo kale waayo hormoonku. Dhinac haddoo u leexo ka bood waa, dhinaca kale haddoo u leexo ka bood waa. Haye, thyroidka oo kale waa dhacdaa, waa kacdaa. Macaanka oo kale waa dhacaa, waa kacaa. Haye, dhiigkarka oo kale waa kacaa, waa dhacaa. Haye, cayilka waa dhacaa, waa kacaa. Jirka dhan miisaanuu rabaa. Levelada hormoonka gudahaaga marna waa kacaan, marna waa dhacaan. Waxaan raadinaynaa marka Ilaahay iskugu keena duwo, iskugu keena duwee, wixii inuu balancegiisa siman yahay. Marka ugxaantaada haddii cilad lagu sheego, gabadhii lagu sheegaba, ugxaan haddii cilad lagu sheegay, balancegaa qaldan, balancega saxo. Daacadna u noqo dabiibkaaga, dabiibkaaga daacad u noqo, waayo cunadaadii, dawadaadii, waxaagii isku qooshanaad heshay. Wad marka, hana ka caajisin, hana diidin, hana doodna ha furin. Ilaahayo wax kaloo khayr qabana ii sahal dhoo baari u noqo. Fikrad fiican, Cunno fiican, haye, saaxiibo wanaagsan, isku duduwo adiga wax walboo wanaagsan isku duduwo. Dhinacna insha Allah naftaada ka dhaqtaree oo naftaada ka ogow. Ugxaanta waa sidii wax la beertay. Sanadka haddaad beer beerato ood fashood, qurxidood, waraabisood, beerto, de waa soo baxaysaa. Haddaan bahal kaa cunin, wax kaloo balaayaana kaaga dhicin, waa kuu soo go'aysaa, sax? Ukuntana waa same. Kuwa gudaha ku jiro oo maanta la xisaabinin, hormoonkan kalaa qaldan, lama xisaabin karo, waa kaydkaagii. Markaad hormoonkan kala hagaajiso, sidii guri wasaqoo la dhaqay, ood sokorta dejido, ood subaga dejido, ood dhiigkarka dejido, ood cayilka saxdo, ood caloosha nadiifido, oo gaaska iska xaaqdo, ood maskaxda dejisato, ood niyadda dhisato, oo fitamiinaadku sidii beer biyo lagu waraabina ay ku gaaraan, ay ku gaaraan, ay ku gaaraan, ukunta waa koree. Ukunta dambaa korayso. Tan hadda fundadaa xabay u baxaysaa. Qoyaanaadka iyo xabka iyo wax ku soo dhaafay, caado kugu dhacday, waxaas waa ha tirsani. Alaabta dambeoo kaydka ahaa xubdhacsanayso. Alaabtaas markay soo baxdana, caado qurux badan, waxaan qurux badan hadduu Ilaahay ku siinaad xaas tahayna, halkaasaa Ilaahay ilmo kugu siinaa. Afkaaga yam, Ilaahay bari, Ilaaha kuu sahlay, sooma? Isku roonaad noqotay, isku rooroonaatay, nafaqadaadaa gadatay, shilinkaagaa isku quurtay, nafaqadaadaa gadatay, fitamiinkaagaa gadatay, jimicsigaagaa samaysay, dugduugistaada, Qur-aanka Ilaah isku aqriday, sadaqadaadaa la baxday, dhag dhag dhag, jam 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 jam, ha ku daya wareerka. Laakiin bah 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 ma jirto. Laba beri cunka, cararka, caajiska, orodka, waxay ka hurdoo, ka cararka, ka qad, waxay wix waa kugu kor dhaceen, ma cuni kara, iska tuuro. Waxaas ma aqaanee, maxaan kuu qaban karaa? Dan adduunyana waa laysku wadanaaho, lagama maarmo. Kaaligaa iyo nafaqadaadina meel cid ku fadhiisanayso. Walaalay, naftaadaas uun badbaadso oo soo barbaarsa ugxaantaada. Wax ku dhahaa male, xoogaagaa la rabaa, xeeshaadaa la rabaa. Maybe xaafad dhanbaadba marwo ka tahay, hooyaaba tahay, qaarkiin ilmad haysatiin, wax badsiyaad rabtiin, haysee la yeelaa wixi. Marka waxaa samaynaysaa isku rooroono. Qofka markuu isku rooroon yahay, waxa waa dadka adoo cunto u karinaya guriga joogo, aad dherigaadana gooni u karsanaysaa, qudaartaada hursanaysaa. Laakiin kaaga inaa karida haddaad diido oo tiraahdo wax kale ma sameyn karo, ciddaan la cunaa, waa iskaga tuutuuranaa, den adigaa isqaldooyo. Dhagaystaad ka tahay dabiibkana, dhagaystaad ka tahay, iska dhagayso, amar Ilaahay baa dhacay. Isku roon haddaa tahay, laakiin koobkaaga, caanahaaga, maraqaaga, biyahaaga, qudaartaada, furuudkaaga, waxaaga, fitamiinaad wanaagsan oo israacsan, dantaada meeshay ciladaada taallo wixii u roon isku duduwata, isku duduwata, isku duduwata. Ilaahow, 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 Ilaahay ha kuugu yeela amuurtaada, adiga inta islaamaba dhammaanteenba. Ugxaantii waa kori waayse, maamo waana waa kori waaye, dhiiggi waa soo noqon waaye, qaraxankeeday leedahay. Maxaa qaldan? Waxaan ka xumaadaa oon ka niyad jabaa gabadhaan nafaqada heli karin, gabadha aan nafaqadeeda gadan karin aan ka niyad jabaa. Marka Allaha idiin kaalmay. Maxaa YouTube-ka loo furay? Gabadhaan nafaqada gadan karin oo kale inay inta dhagaysato, hadba waxay ka gaarto inay soo gadato, hadba waxay ka gaarto. Nafaqooyina idiin soo geliyaa, waa idi tusaa, doontaan idin dhahaa. Haye, haddaad indhaha saarto ood dhagaha ka shubato, doono habar yar, doono, doono. Anigu dadku waa iskugu duduwaa, noocaan doono, noocaan doono, noocaan doono. Yaa waa, laakiin waa gabadhii ay awoodo, ay ballansan karto. Gabadha ay ballansan karin waxaa iraa inta ka baro, inta ka qoro, inta ka doono. Habar yar macaan, waqtigayow kaa dhammaan, waqtigaaga ani waa ka naxaa. Sad adiga uga naxaysid ka darana ani kaaga naxaa. Waayo alxamdulilah, maanta aniga dow Ilaahay awlaad igu risaqay. Adna haddaadan weli dhalin waa kula rabaa. Haddaad hal iyo laba haysato siyaado rabtidna waa kula rabaa. Hadday 10 kuu joogaanood 10 kala rabto waa kula rabaa. Dadku waa isku jiraan, qaaraa dilan ilmahoodii ka noqdeen, qaaraa ilmihii hore u koreenoo siyaado kala rabo, qaaraa hal xaba hayso siyaado kala rabo, qaaraan xababa u joogin. Dadka waa laysku jiraa. Haye, gabar aroosadan waa nala fadhisaa, gabar 20 sano la qabayna waa nala fadhidaa.
Gabar walbana hamigeeda Ilaahay baa siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, hamigaaga Allaha kuu hirgeliyo, asoo kuu abshira, wax kuu khayra Allaha ku siiyo. Laakiin saad wax u rabto ma u raadisay? Meeshaana messagekan furaba caloosha iga hurina. Mamooy, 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 mamooy. Maxaan sameeyaa, habaryaray macaane? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaan kuu sameyn karaa inaan kuu duceeyo? Intii awoodda ballanay dhigataa hal saac leen kula shaqay karaa. Haddaan iskugu kaa duduwo, cunoobay wixii kaa rabaan, gadashay kaa rabaan, wadwaday kaa rabaan. Fahmad aad ku fahantid dantaada meel looga hara ma leh. Waayo hadda dad break iska qaadato adigoo hodhodho hodhodho iyo sii maraayo, break dheera 5 sano haddaad ka cag wareejiso dabiibkii, by the time aad soo noqoto, dan sheekadii waa ila garo. Marka meel looga hara male. Haddaad break gelaysid xataa half break gal, full break ha gelin. Bariis iyo baasta iyo suugo iyo waxaas ha u wada noqonin. Intaad ka gaarto nafaqada ku daba dheg. Midda kale ogow, qofba qofka kale uu ka faraxsan yahay, uu ka qalbi degan yahay, hormoonku kuma kaco, xoogna ugama waasho. Soo farxadda waa muhiim. Midda kale ogaada, xaasidnimaa jirto. Dadka qaar waa xaasidiin. Naftaada xaasidnimo iskuma tilmaamaysay, ogow. Qofkii kugu tilmaamaana waa idiin kala dhammaata, qir iyo qir. Waa aflagaado iyo gaf aan wanaagsanayn. Qof xasad laguma tilmaamo, laakiin xaasidnimada waa jirtaa. Fiiri, salaanta lama jeclo, sadaqada waa laga cagwareejiyaa. Qofna xataa wanaag uu ka shaqaynaa, maasha Allah looma quuro. Wax badan haddii lagu yidhaahdo waxaan ila wanaaji, gadaala isku celini. Dadka qaarkood, wallaahi, dadka qaarkood waa wejiga Ilaahan ku dhaaranaya. Dadka qaarkood qoragan dabka igu qaba laguma karo. Nafaqa hadday haystaan futaday gashanayaan, ma kuu tilmaamayaan. Niyadooda hadday farxad gelinaan, ayaga basaa isfarxad gelina, adig kuuma rabto. Adigoo hadda walwaalayo kaa kala taalo waa kuu keligaa. Marka markaad adiga isku koobto waxaad khayr haysatid, muu malaynaya inaad ku aflixaysid? Sii daa wanaagga, sii daa ummadda Islaamka u duceey. Qof aadan garanaynin u duceey. Yaa og gabadheena sariir saaran ee ilmeynaysa, weleleleleleliq ee oynayso? Yaa og gabadha ilmo la'aan Ilaahay baa bixiye looga tegay? Yaa og? Wixii tagay way tageen, saantooda Allaha nabad ku qaado. Iyaduna qofka kale ay guursan doonto siduu u dhaqaaleyn doono oo u koolkoolin doono, Ilaahay baa og. Boqolaalaan soo taagnaa inta la silciye laga tegay, Ilaahay baryeen, saaxiibtinimadeena niyadda dhisteen, guur kale heleen, guurkii kale iyo koolkooliskii, dabiib iyo dadaal, maanta ilmo daadihaysanayo oo in la fiiriyo oo yah maasha Allah qofkii garasho lahaaba yiraahdo Ilaahayna ka baqaaye, lala yaabay, shalayna looga tegay. Aawa ilmo laantii? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Dhowr iyo toban sano dadow dhiig ka maqnaa ayaa koolkooliska ku helay. Waayo cunooyinka laguu tilmaamaa weligaa maadan ku arag cunnada Soomaaliyeed. Nooca cunnada Soomaaliyeed ay u taalo ma aha, waa nooc special ah. Soomaaliya iyadoo joogto diyaarad loo saaro, container loo saara, loogu geeyo fadhigeeda cunooyin eeshcala ah. Maxaa sheegaysaa? Shanta qaaradood oo isku gooshtaa. Miya diyaar Soomaaliya miya diyaarad ka deganin? Markabyo kuma xirtaan? Lacagtaadaa kaa xigto. Haye, dadka Soomaaliya ka dhoofayo, Indiya aadayo, dhaqaatiirta privateka u tagayo, maama free diyaaradda haddaa ku qaaday, hoteelada ku degeen, qarashkooday la baxayeen. Ilaaha iskugu kaaya toosi. Yurub gabar joogtaa lagu diiday, ilmo ma haysid. Maraykanka mid joogtaa looga tegay. Ha isku cilbidin, Soomaaliyaan jooga, ilmana ma hayo, saasaa liiga tegay. No, ha iska dhaadhicin. Shanta qaaradooda gabdhaha looga tagaa, ilmo ma dhali kartid dhakhtarkaa ku yiri. Jaahilnimo waa laga tegay warkaas. Naftu waxay u baahan tahay inay ogaato caafimaadkeeda. Ilaahay baan wax dhalin la dhalin. Ibni aadanka waana la dhalay, hadduu Alla siinaana way dhali karaan. Sax, simple. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Anigu waan aaminsanahay Inaad faraxdo ood qalbi nagaado waan aaminsanahay. Khalad kasta Ilaahay idankiisa adduunka ka jiro in la sixi karo anigu waan aaminsanahay. Xanuun kastana in si dabiiciya loo xalli karo waa aaminsanahay. Ee xeesheedii aawe? Wax la cunaa oo la cabaa hadday tahayna xoola ma u haysataa? Simple. Marka waa saas, xoolo iyo xeel. Waxaa la rabaa inaad bisishahay oo Ilaahay idankiisa aad naftaada u bisishahay, ood ugxaantaada barato, ood hormoonkaaga barato, ood ugxaansidahaada barato, ood makaankaaga barato, levelada hormoonkaaga insha Allah barato, cunooyinka u roon barato, dawooyinka dabiiciga ah oo u roon barato, ood weliba gadato. Bareegaan ka qaadanaa, waa usoo qarash uruursanaa, waa macquul. Okay, dhari gooniyo qof yeelanayo, wax walba gooniyay noqonaya. Milixdaadaa gooni, saliidaadaa gooni, badarkaagaa gooni, fruitkaagaa gooniya, qudaartaadaa gooniya, biyahaagaa gooniya, caanahaagaa gooniya, malabkaagaa gooniya. Bir jimicsiyaad rabtaa, biro badanaad rabtaa, dhar la xirtaad rabtaa, wax laysmariyay saliidaad rabtaa, daawooyin special oo fitamiinaada isku duduwanaad rabtaa. Easy maaha dabiibka, igu soo roor maaha. Soo gabdhaha Soomaaliyeed oo kumanaanka ah ee ii jawaabta ah, su-aal keligeed haddii lagu dawoobayo, waatan lecture 30 daqiiqaan kuu fadhiyaa. Waxaa yaala filimo, fiidiyooyo aan ka shaqeeyey sanado oo mid walba saacad iyo hodhadho ay qaarkood yihiin. Saasaan ilii duldhiga dabiib iyo dadaal. Haddaad dadaaminaysid oo barta aad ka jiidaysid, waan ku duldhigay, ila garo, fahan. Laakiin ii jawaab, su-aal iiga jawaab, dhiiggii baa iga tegay, ii jawaab. Dhiigga nooleynuu rabaa, nooleyn. Nafta waa inaad dib u noolaysaa. Kelmad dhawaq xumo ah dhagahaada ka ilaali, hormoonkaagay dhaawacda. Haddaa gabar tahay ood naftaada u naxiisid, dhafaraad habeen leysataa ood habeen saamaleyshaa, aday kaa go-an tahay, saaxiib. Carada iyo dagaalka iyo buuqa iyo baqbaqbaqbaqbaq aday kaa go-an tahay, saaxiib. Dib u deg, shaydaanka iska naar. Saliidani waxaan juq laga siinaa kolestaroolka leed isku badinaysaa, xibnaha dhanna xeer baa xirayso. Iska ilaali, gadaal uga deg. Abuu huurhuuris iyo abuu dudubow iyo amaad gashaa, yaa alaabtaas amaad ku biirtaa, aday kuu taallaa. Nafaqooyinka iyo nimcada hormoonka u wanaagsan kala baro, way kuu fiicanta. Uurey uurey uureysaad u leedahay haddaad yeelata, ka waran jirku damage yahay, dilankana hobriiska lagu dhaho, Ilaahay baa oofsaday. Laakiin adna wax la imo. Maanta annagaan caafimaadka qabna haddaan wax isku dhufanno, dee waan xanuunsanaynaa. Qanjaruufo haddaba isqabo, waad xanuunsanaysaa. Makaanka markuu gudihiisa wasaq yahay, ilmana ay guntamaan, dee wasaqdii aad ilmahaadii ku dhex ridi. Makaanka derbigiisa markuu nadiif yahu saa nafaqo usii deynayo oo nutrient siinayo, then babyga wuxuu helaya fresh blood, vitamins and minerals wato. Ilmihii wuu kuu koraa, Ilaahay idankiis. Hooyo faraxsan oo caafimaad qabto oo iska shaqayso oo wasaqdii, dacartii, qashinka iska sii saartay haddaad tahay, nuunaha wuu kuugu kori meesha. Adiguba haddiis weydii, nuuno yaroo soo dhashay qashinka guriga dad ku dhex riddo, maxaa ka soo haraya? Mise xoolaad usii nadiifisay oo sii firaashtay? War gabdhaha qaarkood boorsakaaldada maaragta, bahasha biyaha lagu shubto, hot water bottleka ay biyo ku shubtaa markay umusha yihiin, intay dhabta ku hayso sariirtiisa waxaa kusii jira cunuga hot water bottlekii. Gabdhahan Yurub ku dhalay yaa annagaa naqaan howshaasina weydii, meelaha qaqabooy, wadamada qaqabooy ku dhalay. Markaad hoostaada ka bixisay iyo kulaylka, ilaa waa nuuno yare, sariirtii usii kululo dugsuunahaad gashataa cunugaaga, saad bustihiisa yar dhab ku siisaa. Xilli samarahoo kulayla saasa sameynaya, cunugiyo kulayl kaa qabanin. Laakiin xilliga qabowga cunuga dhan oo markiiba baraf kaa noqona ooda ku aaminin sariirta inuu kaaga qaboobayo, saasaa la yeelaa. Gacmaha loo dadadaa, madaxa koofi loo geliyo, asiga dhan la celceliyaho, la kidkidaho, la uruuriyaho, saasaad ku korsanaysaa. Aye, caanahaagi adiga xataa cuno fiicana cunaysaa, salarada, qudaaraha, avokaadhaha, waxa bocorada juqa siinaysaa, soo naaska caano fiican oo healthy kuugu helo oo cunuga naaska uga dhergo. Laakiin haddaad tiraa ka hor shaax cadeysa, fiiq in yaroo baastaa, ismaris yar saakaa iigu dambeysay, abbaay maxaa ka sheegay, dhiiggaa iga tegay. Adaa ugu talagashay dhiiggaaga inuu kaa tagay, adaa ugu talagashay. Ismariskii saakaan ku taaganahay, heere cunto maahi, faan miyaa, reere cunto mihi, ugxaantia iga dhammaatay.
Adaa dhameeyey ugxaantaada, adaa ku dheelay. Runtaa kuu sheega, 20 message daqiiqadiiba soo dhacayso: "Ugxaantaydi waa baraa la yiri, dhakhtaraanu tegayey, waxba iima qaban kara, dhakhtarkii waa isoo buufsaday." Ma waxaan lees buufsanina? Lisaanyaad googoosanaysaa, dhac midida markaa lisaanyada marmarinaysid oo jiiska saa uga daadanaa oo yaanyadii iyo wixii ka buuxisay dhan isla wada daadanaya. Soo xasuusa maama waana macaanteeda, faraha dhuuqdhuuq, waa ugu tala gashay lisaanyada inaa cuntid. Keegaa jarjaranay, gacantaada xalow ku dubanay, keegaa ku dube, hormoonkaaga markii lagu dhegana waa qaraacmee. Abaay, aqli badanida, adi aqli badanida. Abaa, waxaan kuu sheegaa, qudaarta naftirkeedaa kala nafaqa badan. Kuwa nafaqada leh oo kuwa fiican, kuwaas dabagal. Social media hadda dadka wax laga faa'iido soo lama daba socdo? Dadka waste of timeka iyo hees yaroo meel ka socota iyo soo lagama leexdo? Waa saas oo kale, waa saas oo kale. Waddo laysku cunaho, laysku ugaaranaho, burcad ku jirto, adigu ma geli laheed. Haddaad gelaysid xataa meel kalood marta aad weydo, wehelaad wadanee, sooma? Adigoo dad badana israaciisina meesha la maraa si badintiina looga baqa, sooma? Marka waxaanaan juqa siinaa, cimrigaygana ma raba inaan ogaado. Da'diid baanahay, yaa isma gasho. Da'ba da'da ka dambe ugxaanta waa sii daciifay, aday meel kuu dangiigtaa. Weliba kuwa kale oo gudaha ku jiro hadhow lama korin karaayo markuu jirku hormoon qalqalka si fiican u wada qaato oo FSH kaaga cirka isku shareero sidii gambaleelkii dhililililil boqolka sii garaaco. Koo marka hormoonkaaga dhan isku qaldamo, markay caadadu horta tiraa break dheer baanba u baahanay, gadha fasaxaan ka rabaa, ugxaantaada waxay leedahay: "Anna waan seexanaya." Caada ma baxda? Haa, anna waan seexanaya. Dig hadhow testiga markii laguu sheegane qaracankayga. Marka su-aal laguma dawoobo. Soomaaliya waxay ku mahmahday: "Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro." Ha ka roorin runta, ha ka roorin. Waa tii la yidhi, runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Ugxaantaada inay daciif tahay waxaad ku ogaanaysaa caadadaada problem keento. Okay, mararka qaarna waxaaba jirta amarka Ilaahay, caadadiioo saxan inay ugxaantuna daciif tahay, laakiin waa lasoo gelgalooyaa, waa lasoo gelgalooyaa. Adiguna runta ha ka roorin. Da-daadu waa meeqa sano? Dhowr iyo 20 jir meel laga buubsanaa. Maxaad sugi haddaad dhowr iyo 30 tahay ama dhowr iyo 40 tahay? Waa khasab Ilaahay idankiisa hadday amuurtaanu dhabkaa tahay inaad hormoonka quruxsataa ama ugxaanta kobcidaa ama caadada hagaajisataa, inaad daacad u noqoto dabiib iyo dadaal, ood isdabiibtaa, iskuna dadaashaa, daacadna u noqotaa, Ilaahayna baridaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waad ogtihiin barnaamijka anigu si qaasa oo private dadka kala shaqeeya. Adiga waxaan kuugu keenay lecturekan iyo waanadaane inuu warku ku deeqo oo daacad u noqotid dabiibkaaga, adigoo insha Allah kala shaandhaynayo farxadaadii, hurdadaadii, jimicsigaagii, isduugduugintii, isdaldaliigii, dawo wanaagsan. Haddaad isbaaraysana ha nixin. Hal marood xiq tiraahdaa wax walbaba ka daran. Ha nixin, ha nixin. Haddii maanta lagu yiraahdo gacantaadi waa daciif, alleelehe gacanta waxaad ku haysaa jawaabtii oo hufan. Waxaa kaa xigta uun adoo Ilaahay baryo, dabiibkana daacad u noqdo. Simple. Haddaad warmoog tahay, oodan hormoonkaaga warow hayn, oodan caadadaada warow hayn, oo ugxaantaba waxay tahay aadan ogeyn, ood leedahay "Waa maxay ugxaan? Ma digaagad baanaa mase dooraan ah aniga? Waa maxay ugxaantaa sheegaysid?" Ood adigu dhanba maahsan tahay, oodan hormoon warow hayn, ood caafimaadkaaga khaaska iyo caadayntaadaba warow hayn, ood iska socotid, deen ma ogi gabaryahay, ma bislida, gadaalo deg. Lecturekaana haddaad dhegaysatood dhammaysatay, iska fariiso. Akhyaarta warkan ku socda waa dadka ka cagwareejiyo isla tacaalka. Isla tacaalkana gurigaadoo ka bilowmaa, jikadaadoo ka bilowmaa, afkaagii, gacantaada iyo Ilaahood baridood gacmaha u horsataa. Simple. Haddaad wax og tahay, Ilaahay baa wax oge, oo jawaabo caafimaad aad haysato oo weliba dayro laga keenana, fadhi kuuma yaalo.
Haddaad u socotana ha nixina, sii ducayso, Ilaahay bari. Waxaad kala kulantana waa tii la yidhi, qoragii la tuuraa qajaftiisa lagama naxo. Qoragii la tuuro qajaftiisa lagama naxo. Shaygan waa qorigan wax ku tilmaama, sax? Ukuntu da' bay leedahay. Taa suuqa kasoo gadaa loo yeela date oo datekeeda uu dhacayo. Okay, marka ukuntu waxay leedahay saacad. Haddaadan nafaqaynin, nafaqadu markay xoog u hoobato wayba baaba'daaba, way iska seexataaba. Halkaasaa ku xirnaada hadalkeedii. Shaygan waa qoray, sax? Bal fiiriyayaa dadka ay dhegaysanayo, maqla si fiican iyo maqla. Qoraygii aan gacanta ku haayay ood arkayseen ayaan tuurayaa. Maan ka naxay? Waa may. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Akhbaarta caafimaadkaaga ha ka nixin, soo dhawayso, Ilaahoo ii fududaydheh. Wax allaala wixii suurto gelina hormoonkaaga inuu hagaagana raadso. Baled iyo baadiye waa la helaa. Baadiye dadkii joogay ayaa intan wan loo qalo, waxaan ku leeyahay subagiisii iyo mushaariye iyo waxay ka gaaraanay cuni jireen. Intaasay tabartooda tahay, sax? Timirtaasi, mushaariyadaasi, waxaasi Ilaahaaba caafimaad ku siinayaba. Adoo beled joogoo nooca ugu dambeeya superfood heli kara, maxaad u malaynaysaa? Ama dawooyinka topka fertilityga loogu talagalay haddaad gadan karayso, raadsan kara, maxaad u malaynaysaa? Marka adoon walwalin, Ilaahay gacmaha u horsaday, dabiibkaaga daacad u noqo. Cafiya caafimaad, saaxiibadii aan jeclaayo. Ugxaantaydii waa daciif, maamawaano ii jawaab. Waa idamaqday, way idamaqday ee ugxaanaad adiga ka jiifatay, anigana ha igu dhihin ii jawaab ee maa dadka u jawaabtid. Ugxaantaydii waa daciifaan ku iri, messagekaygina waa maqashay. Maama, maxaad ii dayacaysaa? Adiga ha dayicin ukuntaada, adiga ha ka seexanin ukuntaada, adiga ha ka dayicin arrinkaaga, adiga daacad u noqo. Anigu dabiib iyo dadaalaan ku iri. Dabiibkuna waa isnafaqayn, dadaalkana tii dadaashaa iskale, Ilaahayna daawo ugu daro. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga. Anigu I love you. Kumanaan message igu soo dhaco bil walba, mana kala gaara hal qof aanahay. Halka messagean Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay dhagahaaga ku dhaco oo lecturekan aan 40 iyo dhowrka daqiiqa u fadhiistay ay dhagahaada ku dhacaan. Danta aad leedahayna Allaha ku gaarsiiyo, insha Allahu khayr. Hortaada khayr, gadaashaada khayr. Waxaan ku leeyahay, waxaad adiga dayacday dadka ha ku maagin, walaa ninkaaga, walaa cid kale, walaa anigan aad ii reebtay messageka ha ku dayicin. Gabadha tacabka laga rabo waa adiga. Anigu tilmaamisti un baanahay, halkaasaan farta ku haystaa. Kaasaa roona gado, kaasaa roona cun, saasii saasa cun, that's it. Hortaada haddaan nafaqa soo dhigo, waa un ku hordhigay. Caawa haddaan kula shaqeyn, telefoonkaaga kuugu bartilmaamay, adaa gadashadii lagaa rabaa. Haddaad dayacdood bartaad ku aragtay aad ku dhaaftane, deed aragtay indhaha maxaad kaga qaadi? Waa aragtee, ishii maxaad kaga soo qaaday? Qofka la rabay inuu ka dhabeeyo arrinka waa adiga. Arrinkaada ka dhabee, guushaadana mid ka salgaarta Allaha kaa dhigo. Ugxaantuna waa daciiftaa, waad ogtahay. Insha Allahu khayr, Allaha kula koriyo. Adiguna Ilaahay bari, cidna kaama xigtee. Hana isku ciilbidin naftaada, carada iyo isciilbidka ka ilaali, hormoonka unbaa kaaga sii hallaabayo. Soo farax, ducayso, say alxamdulilah inta Alla ku garasiiyey. Inteen wax ka bilaabaa haddaad ileedihiin, YouTube-ka waa idii buuxiye kumanaan video oon ku habeen dhafraa ka buuxo. Gabdhihii Soomaaliyeedo, iga khaleeya, iga qaleeya, idin leeya, iga qaleeya. Maamuwaane waa soo jeesatay. Ugxaanaad dhinac ka dhaamajaynaysiin iyo caado aad ceyrsanaysiin aad aniga ii dhiibaysiin, aad leedihiin caadadeydii ma haayo. Waxaan buu malaynaa dabiibkaaba iiga daray. Gabdhaha qaarkood hadday mar dambe gabar ii duubto, dabiibka waa fahmi waaye. Adaa waxba fahmaynaan ku leehay. Goormaad seexatay, goormaad oroday, goormaad wax cuntay, qaybteed cuntay, cadadeed cuntay, itixaan haddaan ku saaro waad ku dhici. Ukuntaasna haddii daacad loo noqdo iyo caadada jaw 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 la daba joogsado, markiiba waa iskeeni abaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Agudee wareerka cafiya caafimaad hee saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.